Dowladda Ingiriisku waxay sheegaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay la kulmaysay weeraro dhanka internetka ah, kuwaasoo ay sheegtay in laga soo qaadayo dalalka Shiinaha iyo Ruushka, laguna bartilmaameedsanayo shirkadaha ugu waaweyn ee dalka. Waxa uu sheegay madaxa ugu sarreeya ee MI5-ka Ingiriisku in weeraro kumanaan ka badan labada dal laga soo qaaday, ayna bartilmaameysanayaan shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Ingiriiska, kuwaasoo ay doonayaan inay wuxuun ka ogaadaan kana xadaan qaababka iyo tiknolojiyadda ay ku shaqeeyaan. Waxay sheegeen inaanay deyn meel ka mid ah dalka Ingiriiska oo ay horumar ku tabeeyaan ankii ay jabsadeen boostada Ingiriiska. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii kulan wadajiro ay qabteen madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Ingiriiska MI5-ta iyo madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee dalka Maraykanka FBI-da. Labadaa madax ayaa isweydaarsaday kana sheekaystay dhibaatooyinka ay kala kulmayaan weerarada saybarka ah ee laga soo qaadayo dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Balse dowladda Ingiriiska ayaa iyadoo cabashada dheeraadkaa qabta, sheegaysana weeraradu inay dalkeeda ku badan yihiin. Qarnigan 21aad aynu ku jirno ayaa waxa uu yahay qarni gebigiisuba wada tiknolojiyada. Weerarada saybarka ee dhanka internetka laga fuliyaana waa kuwa dhaawacyada ugu waaweyn geysta, waxaana internetka adoo adeegsanaya aada xadi kartaa tiknolojiyado dhammaystiran oo ay ku baxeen kharash balaayiin ka badan, kuwaasoo cidda weerarkaa soo qaada haddii ay ku guulaystaan ay ka sameynayaan lacag aada u weyn. Inkastoo dowladaha reer galbeedka aynu ku naqaano inay yihiin kuwo qaylo dhaan badan, iyadoo aan weeraro laguba soo qaadinna iska sheega in dowladaha ay siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan ay yihiin kuwa sameynaya kana dambeeya falalka.